Qabanqaabo ku aadan 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhalinyarada gobonimadoonkii Soomaaliyeed ee SYL ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo tartan ciyaaraha kubadda koleyga oo lagu maamuusayo maalintaasna lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Axmed Cumar Islow ayaa daha ka rogay tartan kubadda kolega ah oo lagu maamuusayo munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Tartankan oo ah tartan cusub oo loo yaqaano 3 on 3 ayaa waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 10 kooxood oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolega Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay inay xiriirkiisu sharaf u tahay inay ka qayb qaataan xuska munaasabadda 15-ka Mey.
Ama aan samayno tartan aan ku maamuusayno maalinta dhallinyarada adduunka iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo ku beegan 15-ka May. Xafladihii xaflad ka mid ah oo kubadda kolayga ay wada ciyaari doonaan gabdhaha kubadda kolayga ee 3 on 3-ga case table iyo gaadiidka. Ciyaartan waxaan ku maamuusaynaa tartankii 3 on 3-ga oo socday dhibcihiisii. Waxaa uu helin doona koob lagu maamuusayo maalinta 15-ka May.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Axmed Cumar Islow ayaa inta uusan tartanka daha furin ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay munaasabadda 15-ka Mey.
Runtii koobkan waa koob hordhac ah oo loogu dabaaldegayo munaasabadda 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, 15-ka Mey waxaa lagu xasuustaa 13 dhallinyaro oo runtii xurnimada Soomaaliya maanta ay haysato runtii gumaysigii ka dhiidhiyey, isla markaasna u horseeday shacabka Soomaaliyeed inay madax banaani helaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad ugu qiimo badan dhallinyarada iyo mujtamaca Soomaaliyeed. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan si hordhaca aan ugu hambalyaynayaa xuska munaasabadda 15-ka Mey ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama ay tahay maalin dhallinyaro, annagu haddaan nahay bahda dhallinyarada, golaha wasiirada iyo golaha shacabka aan ka mid ahayba, waxaan runtii maanta muhiim noo ah islamarkaasna ay tahay inaan xusno walaalkeen Cabaas Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro. Runtii wuxuu u naf waayey dalkiisii. Maanta waa maalin mudan inaan xusno. Waa dhallinyaro naga baxay. Wuxuu ahaa hal abuur, wuxuu ahaa hal dowr, wuxuu ahaa nin runtii ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Maadaama maanta ay tahay maalin dhallinyaro oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay u dabaaldegayso xuska sanad guurada 15-ka Mey, ayaan asaguna aan ku xuseynaa. Waxaana aan gabdhaha u sheegayaa ciddii ku guulaysato koobkan in abaalmarin fiican siin doono.
Tartankan kubadda kolega ayaa qayb ka noqonaya tartamo kala duwan oo ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ugu talagashay dabaaldega xuska 15-ka Mey oo Isniinta ku beegan. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.